Waa tahay, su-aasha Cabdiljaliil waa usoo noqonaya. Waxaase jeclahay Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka Muqdisho iigu jira in aan weydiiyo su-aashii kasii horreysay oo soo weydiinayay Axmed Nuur jooga Kambala. Sheekh Maxamuud, haddii aan ku xusuusiyo, wuxuu leeyahay maalmaha jimcahoo kale iyo ma iscarfin karaa, ma isticmaali karaa waxyaalaha la isku carfiyo sida barafuunka oo kale anigoo sooman, ayuu leeyahay dhegeystahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Carafta sideedaba jumcada si khaasa ayaa nabigeena u sheegay calayhi salatu wasalaam ajir fara badan ugu siyaadayo iyo qubayska. Haddana nabigu calayhi salatu wasalaam uma kala qaadin had ilaa inay soon tahay ma dhihin nabigu calayhi salatu wasalaam, waa la iska idlaaqay. Marka caraftu waxba dhibi mayso oo caraf la marsadaahu waxa gooniya kee soonku wax la basaas la iska dhigayo ma ahan, wax basaas ahaan loo sameeye ma aha. Basaas qofka waxaa ugu filan in maaragtay wala khawufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixil miski, wara rasuulka calayhi salatu wasalaam. Haddee intaas oo xadiisa lagama gaari karine, qofka waxa dacarta ama xayaabada afka ka fuulaysa Ilaahay agtiisa miskigay ka caraf badan tahay. Waxa weeye basaas iyo soonka taasaa ugu filan iyo gaajada iyo qofka ka muuqata, laakiin qaab kaloo loo basaasaayo oo diibkii waxaa soo dayahay soonka kuma soo aroorin. Hada billahi tawfiiq.
Waa tahay, Axmed Nuur, waa rajaynayaa inuu ka bogtay su-aashaas. Dhegeystaha ama dhegeystayaasha kale ama daawadayaasha barnaamijkan ku taxan oo kale, waxaan rajaynayaa in sidaan oo kale ay su-aasha usoo dhiibtaan si aanu maaragtay ugu soo gudbino jawaabta. Comment ahaan waa nagu soo dhiibi kartiin pageka Hoyga Diinta TV, comment ahaanna YouTube-ka ahaan waa nagu soo qortiin, iyo sidoo kale Gmailka Hoyga Diinta Islaamka aad kusoo qori kartiin. Aad ay mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan in.